Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Joe Biden oo ka wada hadlay laba arrimood oo saameyn badan ku leh siyaasadda iyo ammaanka Soomaaliya. Maxaase ka jira in Xasan Sheekh lagu cadaadinayo qorshe horey uu u diiday ee isbahaysiga militari ee Carabta? Soomaaliya ma ka qaybgeli doontaa duulaanka lagu qaadayo Iiraan? Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo ka ruqaansaday deegaanada Cadakibir iyo Maarsa Mage ee gobolada Mudug iyo Galgaduud. Xiisada ka taagan aagga Xarardheere ayaan idiinsoo gudbin doonaa, iyo rag ajaaniib u badan oo iskaga baxay deegaano ka tirsan gobolkaasi. Dowladaha Khaliijkuna lacagtii ugu badnayd ayay ku bixinayaan sidii loo fashilin lahaa hirgelinta barnaamijka soo saarista shidaalka Soomaaliya ee qandaraas bixintiisu ay bilaabatay. Kacdoonka beelaha ee gobolada dhexe ee Soomaaliya oo cirka isku shareeray iyo laba beelood oo hubkoodii ka daabulaya magaalada Muqdisho. Madaxweyne Lafta Gareen lacagta ugu badnayd ayuu ku bixinayaa sidii uu kaga hortagi lahaa kooxda la magacbaxday Samata Bixinta Koonfur Galbeed oo kusoo wajahan Baydhabo. Dhaqdhaqaaqa uu sameeyey iyo sidoo kale qabaa'ilka hogaankooda dhaqanka, fariinta deg dega ee la gaarsiiyey halkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Inta daawateen oo qodobada wararkeena daawada kusoo dhawo wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub taaban, aan ku xasuusiya subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-keena Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsantaha daawashada iyo la socodka wararkeena. Aanu ku bilownay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ka wada hadlay laba arrimood oo saameyn weyn ku leh guud ahaan Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Waa istaraatiijiyad militari oo Mareykanka uu hogaaminayo, islamarkaana cadaadis lagu saarayo guud ahaan dalalka gobolka, taas oo ay tahay in ay si degdega u aqbalaan marka laga reebo Itoobiya oo la doonayo in siyaasad ahaan muddo la go'doomiyo. Madaxweyne Xasan ayaa loo soo bandhigay qorshaha isbahaysiga cusub ee lagu qarameynayo ciidan isku dhafa, islamarkaana heer gobol oo heer Carbeeda oo ay wada yeelanayaan dalalka gobolka. Ciidamada dalalka Carabta ayaa la doonayaa inay fariisimo ka sameystaan guud ahaan xeebaha Badda Cas, badda Mediterranean-ka iyo sidoo kale Badweynta Hindiya, labadaas badood oo Soomaaliya ay ku fadhido. Sidoo kalena waxaa la doonayaa in ay istaraatiijiyad ka dhigtaan aagga xeebaha Jabuuti oo lamida kuwa Soomaaliya ilaa laga gaaro badda Mediterranean-ka, aagga dalalka ay ka mid yihiin Libiya iyo sidoo kale Yemen ayaa noqon doona fariisimada labaad iyo saddexaad ee ciidamadaasi. Qorshahan waa mid la doonayo in mustaqbalka lagu weeraro Iiraan, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku gacan sayray horey markii dalalka Carabtu ay usoo bandhigeen, wuxuuna sheegay in Soomaaliya ay ku jirto dhaqdhaqaaq maxalli ah una baahan in si deg dega looga takhaluso, taasoon ogolaanaynin in mustaqbalka lasii saadaaliyo tillaabooyinka militari ee la qaadayo iyo sida loogu biirayo isbahaysiyada. Waana mid ku xiran bulshada inay ka timaado, ayuu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii cudurdaaranayay. Balse Madaxweyne Joe Biden ayaa u fariistay islamarkaana doonaya in Soomaaliya ay si deg dega u saxiixdo, iyada weliba qoorqabad looga dhigayo dhammaan go-aanada la xiriira arrimaha saldhigyada iyo sidoo kale ku biirista ciidanka, qaabka loo dhisayo iyo tirada askareed ee ay kala yeelanayaan dalalka gobolka. Waxuu sidoo kale kala hadlay arrimaha la xiriira howlgallada militari ee ka socda dalka, islamarkaana iska kaashanayaan dadka deegaanka iyo ciidamada militariga Soomaaliya. Kacdoonkaas oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kaga dalbaday Mareykanka inuu ku bixiyo dhaqaale iyo sidoo kale inuu farsamo ahaan iyo militari ahaanba uu qeyb ka qaato, maadaama lagama maarmaan ay tahay in diyaaradaha Mareykanku ay sii xoojiyaan duqeymaha xagga cirka ee lagu bartilmaameysanayo saldhigyada iyo unugyada xubnaha kasoo horjeeda dowladda federaalka. Labada dhinac waxa ay isla afgarteen, sida xogta lagu helayo, in lasii ambaqaado wadahadalada la xiriira qodobka isbahaysiga Carbeed, balse Madaxweyne Xasan ayaa sheegay in uu talo ugu noqonayo hay-adaha dastuuriga ee Soomaaliya, taasoo ka dhigan in Madaxweyne Biden uu qeyb kamida ku guuldaraystay qorshihiisii Soomaaliya, inkastoo labada dhinac ay isla afgarteen in la xoojiyo istaraatiijiyadda. Sidoo kale Xasan Sheekh waxa uu madaxweynaha Mareykanka usoo bandhigay qorshaha fog ee Soomaaliya ay higsanayso ee dhinaca nabadgelyada. Ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa barqanimadii saaka ka ruqaansaday aagga deegaanada Caada Kibir iyo sidoo kale Maarsa Mage oo ka wada tirsan bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Wararka laga helayo aagga ciidanka militariga Soomaaliya ay saldhigga ku lahaayeen Ciidamada militariga iyo kuwa dadka deegaanka ayaa ka ruqaansaday deegaanka Cadakibir ee bariga magaalada Cadaado, islamarkaana ka tirsan gobolka Galgaduud, iyagoo kusii jeeda aagga deegaanada kale ah Qaayib, Xiindheere iyo sidoo kale Xinlabi iyo Camaara oo dhammaantood ka wada tirsan gobolka Galgaduud. Militariga Soomaaliya iyo kuwa sidoo kale dadka deegaanka ayaa garab ka mid waxauu sidoo kale ka ruqaansaday deegaanka Maarsamage ee gobolka Galgaduud, iyagoo ku wajahan deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolkaasi, islamarkaana ay ka mid yihiin Qaayib iyo Camaara, oo dhammaan howlgalladaasi ay doonayaan in ay iskugu yimaadaan labada ciidan. Sidoo kale xogaha la helayo ayaa tilmaamaya in saraakiil sarsare oo u badan Yemaniyiin iyo sidoo kale kuwo kale oo u dhashay dalalka Itoobiya iyo Yemen ay iskaga baxeen goobo ay kaga sugnaayeen gobolka Galgaduud, gaar ahaan aagga magaalada Camaara. Waxaa xogta lagu helayaa in saraakiisha Itoobiyaanka ah ee ku sugnaa aaggaasi ay u badnaayeen qowmiyadda Oromada, kuwaas oo u ruqaansaday deegaano hoos yimaada aagga magaalada Xarar Dheere sababo la xiriira militariga Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee halkaa ku wajahan iyo diyaaradaha dagaalka oo dul heehaabaya deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi. Dowladaha Khaliijka ayaa lacagta ugu badnayd ku bixinaya sidii mar uun ay kaga takhalusi lahaayeen qorshaha Soomaaliya ee la xiriira saanqaadka soo saarista shidaalka Soomaaliya, kaasoo in muddaaba dowladda federaalka ay ku taamaysay sidii ay u hirgelin lahayd. Dalalka Khaliijka oo ka walwalsan in shidaalka Soomaaliya oo lasoo saaraa uu khatar ku noqdo dhaqaalaha dalalkooda iyo dhoofinta shidaalkooda ayaa bilaabaya isqabqabsi siyaasadeed iyo mid amni oo laga dhex abuuro bulshada dhexdeeda. Qabaa'ilka oo la hubeeyo islamarkaana layska horkeenay kuwa ku jira kacdoonka dagaal ee dowladda ay ku gacan siinayaan, iyo sidoo kale in la xoojiyo dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo isqabqabsiga siyaasadeed ayaa noqonaya qeyb ka mid ah arrimaha ay doonayaan in dalalka Khaliijku ay kaga gaaraan sidii ay meesha kaga saari lahaayeen qorshahan Soomaaliya ay kusoo saareyso shidaalka. Waxay dalalka Khaliijka xoogga saarayaan sidii loo xoojin lahaa dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeeda ee arrimaha siyaasadda, islamarkaana ku aadan is-afgaranwaaga ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Dowladaha Khaliijka ee ay kala mid ka yihiin Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo sidoo kale dalalka Masar oo qaarkood ay saaxiibo iskugu ekaysiiyaan Soomaaliya ayaa xoojinaya galaangalka ay ku leeyihiin dowlad goboleedyada si mustaqbalka ay u noqdaan shan awoodood oo kasoo horjeeda dowladda federaalka. In dowlad goboleed walba uu dantiisa ka arko arrimaha soo saarista shidaalka waxay ka mid yihiin danaha la doonayo in lagu qalqalgeliyo qorshahan. Goor horeba dowlad goboleedyadu waxay kasoo horjeesteen qaarkood habka dowladda federaalku ay u maamuleyso soo saarista shidaalka, waxayna ku tilmaameen tillaabadaasi mid sharci darra oo aan haba yaraatee horseedeynin in mustaqbalka la gaaro yoolka fog ee la higsanayo. Waxaa sidoo kale soo ifbaxaya in dalalka Khaliijku ay si hoose doonayaan in ay xiriir ula sameystaan, iyagoo maalgelin ku sameynaya hogaamiyaasha dowlad goboleedyada si ay u xoojiyaan qorshaha muddo kororsiga, kaasoo abuuraya xasilooni darro siyaasadeed oo dalka uu galo. Haddii dowlad goboleedyada dhexdooda kacdoon uu ka qarxana, waxay keeni kartaa in dowladda federaalka awoodeedu ay wiiqanto oo ay la tacaali weydo sugidda ammaanka dalka, sii wadida dagaalka argagixisada iyo gaarista qorshaha lagu higsanayay deyn cafinta, ka xoojinta dhaqaalaha iyo soo jiidashada maalgashiga shisheeye. Arrintaasoo dhaawac weyn ku noqonaysa guud ahaan danihii la higsanayay ee ku aadan sidii looga dhaban lahaa yoolka fog ee qorshaha ay Soomaaliya ku gaarayso isku filnaansho dhaqaale. Madaxweyne waa beesha Galjecel iyo sidoo kale beesha Baadicadde oo kamida beelaha dega bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Jubbaland intaba, ayaa ku dhawaaqay in ay kamid noqonayaan dagaalka ka bilaabanaya deegaano ka tirsan deegaanada beeshu ay degto. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo sidoo kale xildhibaano kale oo ka tirsan labadan beelood ayaa ku dhawaaqay in ay si rasmiya uga qeybgalayaan dagaalka, islamarkaana aynan sugi doonin in ciidanka dowladdu marka ay soo xoreeyaan deegaano kale ay u gudbaan deegaanada beeshan ay degto. Waxaa sidoo kale ka bilowday magaalada Muqdisho aruurinta iyo diiwaangelinta saraakiisha Beelaha kala duwan ee dega aagga dagaaladu ay ku socdaan, si ay beel walba saraakiisheeda iyadoo adeegsanaysa islamarkaana ay horkacayaan ay u gasho dagaalka. Qorshahan waa mid u muuqda inuu yahay mid istaraatiijiyad militari ahaan laga fikiray, inkastoo laga cabsi qabo inuu noqdo laablakac mid ah oo ku dhisan dano siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale. Dadka deegaankasi waa ka go-an tahay inay ka qeyb qaataan dagaalka, marka laga reebo in dowladda federaalka la saluugsan yahay habka ay u wado, maadaama kaamirada iyo saraakiisha isfeer socda ay yihiin kuwa dadka ku abuuraya muujinta in mashaariic lagu gaadayo halkaasi. Ugu dambeyntiina, Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa xoojinaya dhaqaalihii ugu badnaana ku bixinaya sidii uu kaga hortagi lahaa una fashilin lahaa kooxda la magacbaxday Samata Bixinta Koonfur Galbeed ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Dadaaladii ugu dambeeyey ee uu sameeyey Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa muujinaya in madaxweynuhu uu qaaday tallaabooyin deg deg ah oo ku aadan sidii uu kaga hortagi lahaa in kooxdan ay soo gudubto deegaanada Muqdisho, islamarkaana ay gudaha usoo gasho Koonfur Galbeed. Hirgelinta ciidan gaar ah oo la socda iyo shaqsiyaad loo xilsaaray inay arrintaasi horjoogsadaan waxay ka mid yihiin tallaabooyinka uu qorsheeyey Madaxweyne Laftagareen ee looga hortagayo isku dhacyadan iyo dhaqdhaqaaqyadan siyaasadeed ee ka socda Muqdisho. Gudana daawad, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanay Dhambaalka Wararka. Haddii daawad anaga cusubtaa, subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsanta daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.